Maalinta xujaydu Carafo ay taagan yihiin, adduunkao dhan waa u Carafo, lamana khilaafi karo. Qaacidadaasaa bulshada loo sheega. Qaacidadaas wax jira maaha, laa sharcan walaa caqlan, qaacido jidha maaha. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم عرفة فقال: يكفر السنة الماضية والسنة القابلة. Halkan waxaan rabaa insha Allahu tacaala munaasabada aan ku jirno oo ah 10-ka bisha Dilxija ama bisha Carafa sida Soomaalida ay u taqaano, 10-kaas oo gebangaba ah. Si guud horay waa looga soo waramay oo 10-ka fadligooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaartay walfajri walayaalin cashrin. Shayga Ilaahay ku dhaaranayana shay muhiimad weyn le inuu yahay oo bani aadamka Ilaahay uu la hadlayo agtooda muhiimad weyn ku leh. Waxaa kaloo jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ma jiraan maalmo camalka saalixa ah uu kaga fadli badan yahay 10-kan maalmood bisha Dilxija ama Carafa. Waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo maalinta sagaalaadka bisha Carafa, fadliga ay leedahay iyo waxyaabaha layska rabo. Nuqdadaas inaan ka hadlo waan rabaa insha Allahu tacaala. Qaacido kale oo waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka in badan loo sheego oo ah qaacidadaasi: maalinta xujaydu Carafo taagan yihiin, maalintaas qof kasta oo muslima meeshuu joogo laabud waa Carafo, maantaas Carafay u tahay. Qaacidadaas oo ah qaacido sharciyan iyo caqlan midna aan sax ku ahayn iyo waxyaabaha ay u daliishadaan dadka qaacidadaas bulshada u sheegay. Waxaan rabaa inaan ku hormaro yowmu Carafa. Maalin aada u qiimo badan wey. Waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diinan. Maantaan idiin dhammaystiray buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiinnii, waradiitu lakum alislaama diinan wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeydana waan idinku taam yeelay. Dhaqan ahaanna waxaan raalli idinkaga ahay islaamka. Dhaqan aan islaamka ahayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay ma jiro. Nin waxaa jiray Yuhuudi ah oo xilligii Sayidina Cumar radi Allahu canhu inta u yimid buu wuxuu yidhi: Cumarow, aayad kitaabkiina ku jidha oo aad akhrisaan annaga Yahuudda ah hadday nagu soo degi lahayd, latakhadnaa dalika alyowma ciidan, maalintaas ciid baan ka dhigan lahayn buu. Maalintii aayaddaas soo degtay, waa aayad kitaabkiina ku jidha oo aad akhrisaan, annaga Yahuudda hadday aayaddaas nagu soo degi lahayd ee kitaabkeenna ay ka mid noqon lahayd, maalintaa ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn buu yidhi. Ninkii Yahuudiga habaa odhanaya. Markaasaa amiiruulmu'miniina Cumar bnu Alkhadaab wuxuu yidhi: ayu aayatin, waa aayadee buu yidhi. Yahuudigu wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan. Aayaddaasi maanta ay soo degtay annagu hadday nagu soo degi lahayd, aayadda aan ciidda ka dhigan lahayn maalinteeda wey. Sayidina Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi: carafnaa dalika alyowma walmakaana aladii nazalat fiihi cala anabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaas waa naqaanaa buyu nabiga calayhi salaatu, yani Sayidina Cumar radi Allahu canhu, maalintaas waa naqaanaa, meeshii nabiga ay kula soo degtayna waan garanaynaa buyu. Wahuwa waaqifun bicarafata yowma aljumuca, isagoo maalin jumcaah Carafo taagan ayay nabiga aayadda kusoo degtay buyu. Idan Carafana waa maalin agteena qiimo weyn ku leh, saan haddana arki doona axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta ay soo degtay oo maalinta jumcada ana hadda waa sayid alayaam, saasaanu u naqaanaa, saasayna maalmo qiimo badan agtanada uga yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta Carafa soonkeeda ayaa la weydiiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaabuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: soonka maalintaa la soomaa yukafiru sanata almaadiyata wasanata albaaqiyata, wuxuu dembigooda asturaa oo Ilaahay dembigooda ku dhaafaa maalintaa Carafa ee bishu sagaalka ay tahay soonka la soomo Waxaa dembigooda lagu dhaafaa sanadii maadiyada ahaydee tagtay, ilaa bishaana sanad bay gebangabo u tahay. Bisha Dilxija waa sanadka bishii ugu dambaysay wey. Sanadkaa tegay dembigiisa Ilahay wuu ku asturaya. Sanadka soo socdo qaabilka ah ee Muxaram ay u horeysana Ilaahay dembigiisa wuu ku dhaafaya. Waxaa jira marka culummadu waxay yidhahdaan dembiga lagu dhaafaya waa kee? Sida raajixa ee loo badan yahay waa dunuubta sakaa'irta ah ee bani aadam uusan lug ku lahayn, adiga Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhaxaysa, haddana sakaa'irta oo aan kabaa'irta ahayn Ilaahay wuu ku dhaafaya. Waxay kaloo yidhahdaan culummadu, xadiidkan wuxuu sheegayaa sanadkii tegey dembigiisii baa lagu dhaafaya. Kaa waaba dembigiisii waaba soo martayba haddii dembi kaa dhacay. Sanadka soo socdaa dembigiisaa lagu dhaafaya maxay tahay? Ilaa lamama gaarin sanadkiiya. Waxay yidhahdaan culummadu, imaa in Ilaahay kaa xafido sanadkaa dembiga, sanadkaa soo socda, imaa Ilaahay inuu dembiga kaa xafido, wa imaa hadduuba kaa dhaco Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa dhaafo oo soonkii hore oo sanadkii hore gebangabadiisa ahaa Ilahay inuu kaaga dhaafo. Waxay kaloo yidhahdaan culummadu, axaadiis badan baa soo aroortay oo salaadaha shantaa dunuubta waa lagu dhaafaa, jumca ilaa jumcada, salaada jumcada ilaa jumcada kale kafaaraatun limaa baynahunna, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka soo aroortay, dembi dhaafyo ayay u yihiin inta udhaxaysa. Ramadaanka sidoo kale way soo aroortay. Xadiiskan wuu sheegayaa in sanadkii hore iyo sanadkii dambeba dunuubta lagu dhaafayo. Haddii aan dunuubba jirin oo dee maalanba salaadii jumcada ahayd ilaa jumcadii kale, duhurkii ilaa casirkii, dembiba hadduuna jirin, mid walbaa dembigii dhaafaysa, maxaa dhacaya? Maxaa la dhaafaya? Waxay yidhahdeen cibaadaadkan Ilaahay uu leeyahay dembigaa lagu dhaafaya, jawaabta culammadu ay ka bixiyeen waxaa weeye, haddii cibaadaadkan soon iyo salaad iyo waxay rabtaa ahaatee hadday dunuub sakaa'ira arkaan, Ilahay wuu ku dhaafaya. Hadday dunuub sakaa'ir iyo kabaa'ir midna ayna aragna, qofkaa Ilahay xasanaad ugu siyaadinaya, qofkaa Ilahay darajaad ugu kordhinaya. Dembiga markii laga waayo darajaad baa Ilahay ugu kordhinaya qofka. Hadday kabaa'ir arkaan, sakaa'ir male, kabaa'ir maalan bale, haddii cibaadaadkana kabaa'irta laguma dhaafo. Waxay yidhahdeen culummadu, Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaankiisa iyo fadligiisa waxaa rajo laga qabaa in kabaa'irta Ilahay ku fududeeyo, maadaama meeshaan dunuubtii sakaa'irta ahaydoo Ilahay ku dhaafayey cibaadaadkan ayna jirin, Ilahay inuu kabaa'irta ku fududeeyo ayaa Ilahay laga rajaynaya. Waxaa kaloo la wariyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi nabigu: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Tuugmo Ilaahay la tuugo iyo adkaar Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa. Xadiiskaas waxaa lagu sheegaa sanadkiisu inuu daciif yahay, ha ahaatee waxaa weheliyey xadiiskaas: wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo nebiyadii iga horreeyey wax aan idhaahnana waxaa ugu khayrka badnaa, waxaa ugu khayr badan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Idan maalintaas waxay yidhahdaan culummadu waxaa la rabaa in ducada la badiyo, tuugmada Ilaahay la tuugahayo la badiyo, Ilaahay loo tadaruco, Ilaahay loo khushuuco, laysku jilciyo, towxiidkana la badiyo: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maadaama ay soo aroortoo la wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalintaas waxaa kaloo la wariyaa oo Imaamu Muslim uu warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin kaga badan xorayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa dhexdeeda addoon uu kaga xoreeyo naarta, yowmu Carafa maalin uga badan ma jirto. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoraynta addoommaha uu ka xoraynay naarta maalinta ugu badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo, naga dhigo kuwo ka faa'iidaysta fursaddaas maalinta Carafa. Annaga waxay noogu beegan tahay maalinta Sabtiga ah lida, maxaa yeelay annagu bisha Jumcaanu aragnay, Soomaaliya o dhanna bisha Jumca laga arkay. Soomaaliya wax Jumco ka horeeya oo bil laga arkay ma jirin. Xisaabta markii la fiiriyo, aru'ya sharciya markii la fiiriyo oo bisha aragtideeda ah, Soomaaliya bisha waxaa laga arkay maalin Jumca. Jumcada waa noo 8 bishu, Sabtigana waa 9.
Maalinta Carafa 9 bay ku beegan tahay, ciidduna insha Allahu tacaala waa maalinta Axadda wey. Waxaan rabaa inaan bulshada muslimiinta ah ee ku nool Soomaaliya ama hadda goboladan aan joogno ee gobollada dhexe aan u sheego inta annagu aan ognahay oo ama xisaab ahaan iyo cilmulfalaga iyo miiqaadka lagu ogaaday ama aragtida sharciyada sharciga lagu ogaaday, maalinta Jumcada ah ka hor bil in la arkaa suurtagal maahay. Soomaaliya iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah in bil laga arkaa suurtagal maahay. Waxaa nala mida annaga caalamulislaami dalalka ugu badan islaamka ugu faraha badan dalalka uu ku nool yahay annagay nala mid yihiin, Axad bayna ciidayaan. Dalalka waxaa ka mida Bakistan, waxaa ka mida Indunuusiya, waxaa ka mida Maleysiya, waxaa ka mida Morocco, waxaa ka mida Mauritania, waxaa ka mida saldanada la yidhaahdo Brunei. Waa dalalka ugu faraha badan markii la fiiriyo Maleysiya, iraahda Indunuusiya iyo Pakistan oo kale markii la fiiriyo dalalka muslimiinta dalalka ugu faraha badan. Waxaan rabaa inaan ku daro mowduuca intaas qaacido waxaa jidha bulshada loo sheego oo in badan oo shacabka shacabweynaha aan kutubaha iyo axaadiista iyo si fiican uga warqabin. Qaacido loo sheegay ayaa jidha oo ah qaacidadaasi: maalinta Carafa xujaydu taagan yihiin adduunkao dhan waa u Carafo. Maalinta xujaydu Carafa ay taagan yihiin adduunkao dhan waa u Carafo, lamana khilaafi karo. Qaacidadaasaa bulshada loo sheega. Qaacidadaas wax jira maaha, laa sharcan walaa caqlan, qaacido jidha maaha. Xaggee baa warkaas laga keenay? Dabcan iska dadka qaar waxaa dhici karta inay maxaan ku dhahay ay iska sheegayaan meel ay u tiirinayaan aan la arag, laakiin dadka wadaadada ah oo barnaamijkaas wadaa waxay deliishadaan xadiis mursal ah oo Imaamu Abu Daawuud kitaabkiisa Maraasiilka uu ku wariyey, Daara Qudnina uu wariyey, Bayhaqina uu soo qaadayo. Xadiiskaasna ma khuseeyo meesha iyo qaacidada ay u deliishanayaan. Imaamu Bayhaqi wuxuu warinayaa oo sanadkiisa uu ku warinayaa nin la yidhaahdo Cabdilcasiis ibni Cabdillaah ibni Khaalid ibni Asiid uu ka warinayaa inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Yowmu Carafata alyowm aladii yucarifu annaasu fiih." Yowmu Carafa waa maalinta dadku ay carafaysanayaan. Fiiri xadiiskaas: "Yowmu Carafa alyowm aladii yucarifu annaasu fiih", waa maalinta dadku ay carafaysanayaan. Bayhaqi wuxuu yidhi: "Hada xadiiثu mursalun akhrajahu Abu Daawuud, hada xadiiثu mursalu jayidun akhrajahu Abu Daawuud fii maraasiili." Imaam Abu Daawuud baa wariyey kitaabkiisa oo maraasiilka la yihahda buu ku wariyey, waana xadiis mursal ah. Dhinac markii laga firiyey, waad og tahay xadiiska mursalka ixtijaajkiisa iyo xujaysigiisa sida layskugu haysto oo culummadu ay in badanoo ka mid diidan yihiin. Haddii laga soo qaado culummada mursalka in la xujaysto qaba shuruuddii ay u xirayeen inuu helay, haddii laga soo qaado xadiiskan macnihiisu ma aha maalinta xujaydu Carafo taagan yihiinba adduunka Carafa ma. Xadiiska macnihiisu waxa weeye dadka xujayda ah hadday khaldamaan ee maalintii Carafa ay kadib dhacaan ee 9-ka meeshii laga rabay 10-kii ay ku khaldamaan ama ay ka hormaraan oo 8-da ay ku khaldamaan, maalintaa ayagu ay sameeyeen baa u Carafaa. Kadib markii khaladkii u caddaado, haddii wakhtigiina uu gudbay, soo qadaymayaan xajkaasoo maantii ayagu ay carafaysteen baa u Carafaa baa laga wada. In xadiiska sidaa loo xujaysanayo waxaa ka mid a a'immada soo qaaday shiikha weyn ee Xambaliga la yidhaahdo Alimaam Ibnu Qudaama Almaqdasi, kitaabkiisa la yidhaahdo Muqni Ibnu Qudaama wuxuu ku soo qaaday, wuxuu yidhi: "Idaa akhda'a annaasu alcadada", dadku hadday tirada khaldaan bisha tiradeeda, "fawaqafuu fii gayri leylati Carafata", leylatu Carafa leyle aan ahayn, maalintii Carafa maalin aan ahayn hayrkeed ah ay wuquufaan, wuxuu yidhi: "Ajza'ahum dalika", arrinkaasi waa u gudayaa buui. Markaasuu wuxuu yidhi: "Limaa rawa Daara Qudniyu biisnaadihi can Cabdilcasiis ibni Cabdillaah ibni Khaalid ibni Asiid qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: yowmu Carafa alladii yucarifu nnaasu fiih." Waxa u daliila buu yidhi Dadku hadday tirada ku khada'aan ee ku gafaan oo maalintii maalin aan ahaa ay wuquufaan, inuu u gudahayo wuquufkaasi waxa u daliila Daara Qudni waxa uu warinayo ee ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi yowmu Carafa waa maalinta dadku ay carafaysanayaan. Idan muxuu u daliishaday xadiiskan? Muxuu u daliishaday inuu yahay xadiiskani khada'a maalinta Carafo la gafo inuu ku saabsan yahay. Haddii dad badan muslimiintii iyo xujaajtii isku timid ee faraha badnayd khadacaasi uu ku dhaco, maalinta ay wuquufeen baa u Carafo ah. Waxaa kaloo ka mid a, maxaanku idhahay, a'immada daliishaday oo xadiiskan inuu daliil u yahay baabu lkhada'i fii wuquufi Carafata, inuu xadiiskan daliil u yahay, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Muqniga ah, aan idhaahde kitaabkiisa Minhaaj Aalibiin wa Cumdat Lmuftiin, ayuu warkaasoo kale ku soo qaaday. Khadiibu Sharbiini ayaa markuu warkaas sharxayey oo taqriirinayey oo warbixinta uu ka samaynayey, yani sharxayaybu, wuxuu yidhi waxaa u daliila ijmaaca inaysan inuu u gudahayo wuquufkaasi. Waxaa u daliila ijmaaca iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi yowmu Carafata alyowm aladii yucarifu annaasu fiih. Yowmu Carafa waa maalinta dadku ay carafaysanayaan oo ayaga Carafo ay yani ula ekaata oo cadadkoodii iyo xisaabtii ay wateen ay sidaa u qaataan. Haddow haddii khadii u caddaado, xajkaa ma soo qadaynayaan, waa u gudaya. Dabcan waa dhici kadhaa in khilaaf uu jiro oo khada inuu markuu mutaqadim yahay oo maalan maalinta sideedaad lagu khada'o iyo maalinta markuu mutaakhir yahay oo maalinta 10aad lagu khada'o, khilaaf wuu jiraa. Culummada qaar ay leeyihiin way soo qadaynayaan, laakiin a'immada, Imaamu Abulisxaaq Ashiraazi baa ka mida ragga soo qaadoo yidhi wain akhda'a annaasu alwuquufa fawaqafuu fi lyowmi athaamini aw alcaashiri lam yajib calayhim alqada. Imaamu Nawawi raximahullah markuu sharxayey majmuuciisa kitaabka Muhadabka markuu sharxayey, wuxuu yidhi farcun fii madaahib alculamaa'i fi lghaladi fi lwuquuf. Farcan waxaan uga hadlayaa buu yidhi madaahibta culummada oo ku saabsan qaladka wuquufka ay ku qaldameen. Wuxuu yidhi ittafaquu, Imaam Nawawi raximah llah kitaabkiisa Majmuuca, calaa annahum idaa ghalituu fawaqafuu fi alcaashiri wahum jamcun kaiiru cala alcaadati ajza'ahum. Khada uu mar hadduu yahay mutaakhir ee maalintii sagaalaad inta gafaan maantii 10aad sagaal ay u qaataan, inuu u gudahayo bay ku itifaaqeen buu yidhi madaahibtu. Haddii khada uu mutaakhir uu yahay, waa muttafaq inuu u gudahayo. Marka Khadiib warkiisuna wuxuu ahaa markii Imaamu Nawawi uu yidhi raximah llahu tacaala walow waqafuu alyowma alcaashira ghalatan, minhaajka, walow waqafuu alyowma alcaashira ghalatan ajza'ahum, sharaxa Muqniga Khadiibka wuxuu yidhi lilijmaaci walikhabari Abi Daawuuda mursalan. Waxa u daliila inuu u gudayo waa ijmaaca iyo Imaamu Abu Daawuud xadiiskiisa mursalka, yowmu Carafata alyowm aladii yucarifu fiihi nnaas. Waxaan rabaa inaan marka idhaahdo qaacidada ah maanta xujaydu Carafo taagan yihiin baa caalamkao dhan u Carafo ah ma jirto. Waxaysan u jirin xadiiskan loo deliishanayo asagoo mursala, haddana xadiiskani wuxuu daliil u yahay baabu lkhada'i fi lwuquufi fii Carafa. Markii ay dadku ku khaldamaan wuquufka Carafa ee maalintii maalinan ahayn ay Carafo u qaataan, baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy wuquufkaasi waa idii gudaya. Weliba haddii khada uu mutaakhir yahay, Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay ittafaquu, madaahibtu way isku waafaqeen haddii khada uu mutaakhir yahay oo tobanka maalinta 10ka ay ku khada'aan, jamacuna jamac fara badan uu yahay, in wuquufkaasi uu u gudayo waa itifaaq. Waxaa kaloo jira hadda dalalkii aan soo sheegaynay, Bakistan, Indonesia, Malaysia, maxaan ku rahay, Morocco, Mauritania, waxaasoo dhan Axadday ciidayaan, sidanadoo kale Axadday ciidayaan. Idan caalamulislaami dalalka ugu faraha badan a'immada iyo culummada joogta waxay ku qanceen aragtidii dalkooda bishii ay arkeen ee sugnaatay oo ah inay jumco bisha arkeen. Jumcadan aan joognana beriyana ay tahay 8, sabtigana ay 9 tahay, Axaddana ay ciidayaan. Dalalkii kale oo iyagu waan aqriyay aniga runtii, Sacuudigoo kale Iyo Cumaan wax aragtiya mayna sheegin. Waxa weeye kaliya go'aan waxay caddeeyeen maalinta Khamiista ama dalalkan arkay Cumaan iyo Sacuudiga ka mid a inay tahay, maxaan ku idhahay, maantii u horreysay ee Dilxija, laakiin ru'ya sharciya maysa sheegin. Ru'ya sharciya oo ah bishii inay arkeen ma aysa sheegin. Sida ajligeed maalinta Carafa 9-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtiga, fadaa'isha iyo wanaagga ay leedahay aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynayaa inuuna waafajiyo ciiddana aanu u diyaar garowno maalinta Axadda in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaacidadaasna aad ha laysaga fiiriya. Waxaa jiray su-aal la weydiiyey muftigii hore ee dalka Sacuudiga, Ibnu Cuthaymiin. Nin baa weydiiyey Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi: beledkayga, shiikhow wey, iyo Maka hadday bisha Dilxija aragtida isku khilaafaan, soonkii Carafa maanta Carafana inaan soomo aan rabo, ma xujayda Carafo joogtaan ku raacaya soonka ayagu maantay Carafo taagan yihiin maan soomaya, mise beledkayga aragtidiisaan ku raacaya? Wixii maadaama aydnan isku madaalic ahayn oo isku mar qoraxdu idiin dhacayn oo idiin soo baxayn, beledkaaga aragtidiisa baa Carafo ku soomaysaa buy. Muftiga Sacuudigaa sidaa iftooday, Asheekh Ibnu Cuthaymiin. Sacuudigana isku madaalic ma nihin. Xalay miya baan u malaynaya mise hameen hore baan rag xujay oo jooga Maka wacay. 1 saac iyo 7 daqiiqo oo hameennimo ba aadaanka maqribka Maka buu dhacaa. Qof kasta waa weydiin karaa hadda caawadan qof walba wac ragga xujayda aad taqaanid. 1 saac iyo 7 daqiiqo hameennimo baa Maka qoraxda u dhacda. Markay annaga 1 saac iyo 7 daqiiqo hameennimo noo tahay oo cishaha aan tukan rabno, markaasaa aadaanka Maka dhacaa. Xagee baa maxaa si keena khuseeyaba? Qoraxdiiba isku mar nooma dhacdo, kadalika bishana isku mar ma arkayno. Ayadoo saas haddana wax aragtiyoo Sacuudigu sheegay ma jiro. Marka waxaan leeyahay dadkan ayaan la fasaadin. Soomaaliya sida dhabta ah, xisaabta saxda ah oo sharciga ah, ciddii sharciga raacaysa, bisha Dilxija Jumcay 1 u ahayd, Sabti bay 9 u tahay, Axadda maalintii 10aad oo ciidda weeye. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.